Qof walbana xanuunkiisa asaa og. Ma fahantin?
My brother, sorry. Waxaa waaye adduunkan, brother, waxaa waaye bal issiinin. Qof kastana waxaa waaye dhibaatada maaragtay muu ahan dhaxal muu ahan. Marka walaalkii hasciilkaambinin, insha Allah. Waxaa waaye Soomaali waa ku daawanaysaa fideogan. Waxaa ka codsanaa inay meel dheer sii gaarsiiyaan dhalinyarada maaragtay fideogan duubi doonto. Ilaahayna waxaa u baryaynaa gabadha yartaa inuu caafimaad siiyo. Garab istaagna waa lagu garab istaagaa, brother. Walaal Soomaaliyeedaa tahay, aabba Soomaaliyeedaa tahay, brother, ha isciilkaambinin. Biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynayaa sida aad wax u rabto inay wax u dhici doonaan, insha Allah.
Horta waxaan aad uga xumahay dareenkaa bedelay.
Sax.
Wallaahi kolley waalida ay fahmi karo.
Si fiican, si fiican, brother. Walaalkii Mahad, Mahad, waxaa waaye insha Allah Soomaaliya ani kuu aqaanaa. Mahad, Soomaaliyaan kuu aqaanaa. Soomaali waxaa waaye dad walaalo iscaawiye waaye, especially TikToka. Waa aragtay, dad fara badanaa arkay, yacni TikToka dad caanka ah, familiyo wiilkii iyo gabadhii soo duubeen habeen 4 milyan loo diraa ogaay. Yacni tanna way kasii muhiimsan tahay oo cunug yar oo saqiir oo 3 bilood jiro xanuunuu ku dhashay oo maaragtay cisbitaal u jiifo, qarashaadna u baahan. Tanaaba kasii muhiimsanba, yacni tan ayaaba kasii muhiimsan. Marka dhakhaatiirta hadda maxay dhaheen wax update?
Wallahi niyow, halka maalin Isniintan information heynaa aa la helaa, yani dhakhtarka halka maalin Isniinta. Dhakhaatiirta ICU-ga horta way kala duwan yihiin, yani marka dhakhaatiirta waa isbebedelaan. Dhakhtarka markaa la kulanto iyo dhakhtarka kale isku af waayo, laakiin annaga hooya abbaan nahay. Marka lagu dhaho niyow gabadha waa ladan tahay, kastoo shakiyaa ku galaya, waxaa laisleeyahay niyow amuu niyadda kuu dhisaya, laakiin annaga hadda ladnaana ku ognahay, laakiin lagama yaabo inay neefsato, yani oxygen ku xiran. Oxygenka maalintii waa la baroobeeyaa, waxaa la sameeyaa, waa laga saaraa inta daqiiqad ee ayada awoodi karta inay neefsato. Waana meesha ugu muhiimsan bini'aadanka neefta. Hadda waxaan ku hadlayn waa ayada mugtahay.
Waayahay, waxaa sameynaysaa insha Allah bahasha waa la kala leeyahay. Daahir Calasow waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu ixtiraamaa, dad fara badan oo walaalo dhiban soo caawinaya arkay. Marka insha Allah Daahir Calasow lambarkiisaan kuu soo qabanaa, anigana waa la xiriirayaa. Haddana waxaan isku dayay horta sug, ninkaas dhowr mar uu dad ii soo diray uu dhahay Daahir Calasow CK asoo qol ii furan ha soo xiro. Caawa Daahir Calasow raadiyaba, Daahir Calasow iyo Mahad aan isku keenaynaa, ayagaan isaga dhex baxaynaa iidlahaye. Daahir Calasow soo qabta, meel kastuu jiro hala soo qabto.
Wallahi horta
Soo qabta. CK kuu baahan u qora. Annagaba 100 qol asagoo noo furan uu Daahir Calasow dhahay CK hala soo qabto, waa usoo xirnay, waa u imaanay. Soo qabta, qolkiisaa furan caawa, qolkaaga soo xir hala dhaho, muxtaadaa lagu yahay.
Wallahi horta aada
Annagoo afar kuna daawanaysaa u xiri jirnay.
Aada idinkaga raaligelinaa wallahi, dareenkiina aan bedelay adigoo iska
Maya, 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 caadi waa, caadi waa, caadi waa. Walaalkeen, walaalkeenaa tahay, brother. Ilmahaasna maaragtay kulligeen adeeraan wadanahay, ma fahamti? Ilmahaaga waxaa waaye ilmaheena, brother. Iila aabbo waaye, tiraanyada uu kula dareemaa, ma fahmino? Yaa kaloo qol u furan yahay? Aruus qol ma u furan yahay?
Ila saaxow, aad iyo aada kaaga raaligelinaa, dareenkaaga aan bedelay wallahi.
Waa ka caadi waa, caadi waa, caadi caadi waa ka.
Aruus qol ma u furan yahay?
Ma og wallahi.
Dhalinyaro, aruus.